Ugu dambaystii maxkamadda la geeyey oo leeyahay waddanka sharci kusoo gashay. Maxkamadiyaa waxay ugu xukuntay. Waxaan fursad u helay dhalinyaan saaxiibanahayn oo xafiisyadan ka shaqaynayay hay-adahan UN-ka ayaa waxay ii qalqaaliyeen diyaarad. Diyaaraddaas waxay aniga qof kala bisaaba saareenba, yacni ma sahlanayn in lala qabsado. Runtii marka ugu horreysay way nagu adkeyd yani la qabsigeeda. Doolow iyo Luuq ayaan kasoo gudbay. Reerku waxay degan yihiin marka Baydhabo. Marka aan marka Luuq soo marayno ayaa haddana waxaa nagu dhacday koonfurta Suudaan iyo Suudaanta waqooyiga ayaa dagaal ka socday. Dagaalkii ayaa ardaydii jaamacadaha nala dhiganaya qaar ka mid ah ayaa waxay looga baahday inay dagaalka qayb ka noqdaan. Dagaaladii ayaa marka wadankii ayuu wada galay. Annaga marka maadaama aanan wadanka u dhalanin oo aan joogno, jaamacadihii aan dhiganaynay oo Suudaantu ay dhiganayeen ardaydooda oo dagaalka daraaddii loo joojiyey in waxbarashadii ay sii socoto, ayaa waxay nagu noqotay in sanad aan haddana dagaalkaas daraaddii aan u fadhino oo jaamacaddii ay xirnaato. Marka in iskool la furo waxay ku aadaneed xilligii yani iqaafaadka ama gargaarka jamciyaadka khayriga islaamiga ah iyo ay wadeen, oo ah in dadka waxna la baro, kaalmana la siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacala mahad u sugnaatay. Waxaa bilaabanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala xalaqadii labaad, qaybtii labaad, waraysi aan la yeelanay walaalkeena Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam Sheekh Xasan oo magaalada Baydhabo nagu soo booqday. Xafiiska idaacadda Qur-aanka Kariimka joognaa. Khayr Allah siiyo sheekha. Marxaladii koowaad wuxuu nooga soo sheekeeyey waxbarashadii asaasiga ilaa dugsi hoose, dhexe, sare, ilaa shareecada oo soo bartay. Waxaa joognay 94-tii. Waxaa loo dhahay sheekha minxa diraasiya oo wadanka banaankiisa ku helay. Marka waxaa leenahay sheekhay kusoo dhawow meesha nooga bad.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Fataax. Bishii Febraayo sanadkii 1994-tii ayaa marka bixitaan ay noqotay. Markaan baxayo, marka tan hore u sheegay, maamul waxaan ka ahay iskoolka Salaaxudiin ee Baydhabo ku yaala. Xaasaan leeyahay oo markaas oo halkan magaalada Baydhabo ah, halkaan degannahay. Waxbarashadaas markay soo baxday waxay noqotay marka inaan magaalada Muqdisho oo yani meeshaan ka baxayay ay ahayd inaan aado. Cashirkii tafsiirka een masaajidka ka akhrinay weyn ee jaamaca ah, dadkii markaan u sheegay oon ku yiri waxbarasho ayaan aadayaa, dadka qaarkiis waa ilmeeyeen oo inaan la joogay jeclaayeen. Ilaa waxaan xasuustaa subaxdii sagootinta baabuurka baska ah ee Baydhabo ka baxaya ee Muqdisho u socda, booseejadii dad badan oo xertii masaajidka ka mid ahayd inay meesha ay joogeen, sagootin iyo dardaaran. Iskoolkiina maamulkiisii, macallimiintii ayaa dib yani dad ka mid ah loogu magacaabay oo ay maamul ka sii noqdeen. Runtii markii aan baxaynay markaas waxaan filaya yani sida ay dadku markaas ay ahaayeen, si hawshii socotay say noqon doontaa, laakiin Ilaahay mahadii iskoolkiina sidii iyo si kasii fiican, walow uu duruuf adag maray oo dagaalo dambe ay dhaceen. Shalay markaan soo booqdeen wax aan aad ugu farxay ayaan ku arkay oo arday iskoolkii dhiganaysa oo kelimo iskoolka taariikhdiisii iyo intuu soo maray aan uga sheekeeyey ayaan kusoo arkay. Iskoolkiina saas ayuu noqday. Tafsiirkiina waxaa halkii kasii waday oo igala wareegay sheekh hadda wuu geeriyooday, Allah u naxariistay, oo reer Baydhaba ah oo taqaaniin, oo Sheekh Maxamed Cali Gurey, Allah yarxamuhu raxmatan waasica, nin dhalinyaro ah oo maasha Allah Qur-aanka iyo fiqiga aad u yaqaana, oo hadda idaacadda Himilo hataa cashiro uu duubay oo afmaayiga ku duuban oo fiqhi ah ilaa hadda laga dhegeysto, cilmi naafic ah oo usii socdo Allah uga dhigo. Asaga ayaan tafsiirkii markaasna halkii kasii waday. Marka hawsha halkii ay ka socotay, Muqdishoaan tegey. Halkaas ayaan bixitaankii ayaan aniga iyo asxaab kale oo qayb ka ah labadaas waxbarashada oo dad yani khayr wanaagsan isugu imaadayna ay ahaayeen aan aadnay markaa waddanka Suudaan. Waxaan sii marnay Kenya iyo Nairobi 94-tii, xilli gadaal haddii loo fiiriyo meel kasta maanta sida ay tahay aysan ahayn. Waan galnay magaalada, dhowr maalmood baan joognay intii fiisaha waddanka Suudaan iyo wax looga raadinayay. Kadib ayaa waxaan kasii baxnay Nairobi, Khartuum ayaa waxaan tagnay 25-kii Febraayo 1994-tii. Jaamacadda waxaan galay anugu, asxaabtii aan soo soconay jaamacado kala duwan ayay galeen. Mid anigu aan galay marka waxay ahayd jaamacad la yidhahdo Jaamacat Alqur'aan Alkariim walculuum Islaamiya, oo Alxikma lilqur'aan Alkariim iyo Jaamacat Alqur'aan Alkariim, inaan ahlu Qur'aanka iyo Qur'aan wax ka agdhow iyo weli aan kusii soconno. Waxay kutusaysaa Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay suu noo waafajiyey inaan u khidmayno Qur'aanka in yani magaciisa aan kor u qaadno. Iyadoo xilligaas yani Jaamacat Alqur'aan Alkariim ay cusub tahay ayaan galnay.
Alxamdulilah, yani manhajka lagu qaadanaya maadaama uu culum shariica u yahay, kuliyada aan galanay kuliyadda shariica wal qaanuun, waxaan horey u soo dhigtay oon horey u soo aqaan ayay ahayd. Hal maado oo igu soo noqotay 4ta sano mayna jirin.
Aad aad u mahadsantahay sheekha.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Suudaan meeshaa noo joogto jaamacadda aa ku biirtay, marka waxaa su-aal inaa kaa weydiiya rabaa, khayr Allah ku siiyo, bixitaankii ilaa Suudaan aa ka tagtaan jaamacad, minxada in jaamacadda lagu siiyo, alaa tikidkiina, noloshiina, safarkiina, nin walba asaga maa iskaafiyey mise dad muxsiniina idinka qaaday?
Muxsiniin ahlu khayr ayaa naga qaaday. Muasasaadkii markaas tacliinta ka shaqaynayay oo dad ahlu khayr ay sameeyeen ayaa sabab noogu noqday oo xiriirkaas lahaa. Marka maadaama wadankii uu burburay, jaamacad markaas wadanka ayna ka furayn, dadkii in wax lasii barana ay tahay. Burburka markuu dhacay, ummadda Soomaaliyeed qofba meel ayuu ka abbaaray. Dad waxaa jira marka ayagu ka abbaaray meesha yani ummad lagu badbaadin karo inay tahay in dadka wax la baro. Si marka dadka wax loo baro, iskoolaad in la furo, taxfiid qur'aan in la furo, in dadkan wax wada ee hawsha wada in la hormariyo oo yani dugsi sare ayna shahaadadooda ku joogsanin, fikir ayaa jiray. Kiyaa marka wuxuu keenay marka in la raadiyo heer jaamacadeed. Marka sidaasa marka arrintu ay ahayd. Marka qof kasta oo qayb ka ahaa, jazaahum Allahu khayran, dad badan ayaa qayb ka ahaa muasasaadkaas iyo minxooyinkaas soo diyaarintooda. Sidaasaan marka ku baxnay Suudaanna, saasaan ku tagnay. Arday Soomaaliyeed oon Suudaan ugu tagnay oo xilligaas aad ay Suudaan u adkayd, duruuf adagna ay ka jirtay ardayda. Annaga markii loo fiiriyo waan ka nasiib fiicnaynoo system yani wadadiisu ay toosan tahay oo jaamacadii lala xiriiray oo minxa nala siiyey oo deegaankii iyo meeshii aan degi lahay naloo diyaariyey ayaan ku aadnay. Halka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed qixitaankii bugti ugu horreysay, yani waxbarasho aada intii la yiri, maadaama aan wax diyaarsana aan loo haynin, ay lug intay halkan kaga qaadeen, Muqdisho kaga baxeen maalan, ama Soomaaliya guud ahaanba kaga soo baxeen, ay Suudaan iska soo abaarayeen. Suudaanna aan uga mahad celinaynaa ardayda Soomaaliyeed ee halkaa tagtay inay aad u soo dhoweeyeen, oo hadda maanta kumanaan arday Soomaaliyeed ah oo gobol kasta jooga inay yihiin dhalinyaradii Suudaan wax kusoo bartay. Annaga dadkaas ayaan qayb ka ahayn. Alxamdulilah, jaamacaddana waatan kuu sheegay la qabsigeeda dhib kale maana kulmin.
Aad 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 umahadsan tahay, aad aad umahadsan tahay sheekh, jazaaka Allahu khayran. Marxaladda jaamacadda markaa u gudubno, jaamacaddii oo Ilaahay idiin sahlay waa ku biirteen, deegaana la idin siiyey, qaabkii waxbarashadii iyo noloshii jaamacadda iyo caqabaadkii iyo wixii aa ka faa'iideen, wixii caqabaada idinka hor imaaday, wax yar tafaasiil si ee ardayda wax baranayo hadda waxbarashada ku jira mise soo maray mise hadda u socda say khibrad uga qaataan.
Horta qofku inuu go'aan leeyahay waa laga maarmaan. Suudaan markaan tagnay markii ugu horreysay runtii waxay nagu ahayd wax aad u adag, maxaa yeelay duruufta waddankaas ka jirteen xilligaas way adkayd. Xataa baabuurta la raacayo ee muwaasalaadka loo yaqaano, hadda ardayda Suudaan xilligan oo kale ama ka timid mar dhow ama xilliyadii dambe ee intay shidaalka heleen magaaladu dhisantay joogi jiray, yani nolosha ay ku noolaayeen iyo annaga noloshaan ku nooleen aad ay u kala duwanaayeen. Waxay nagu ahayd waddan yani markaas maadaama jawigiisu uu naga duwanaa jawigeena oo kulul, yani marna qabow uu yahay, marna uu kuleel yahay, mararka qaarkoodna bus waxa la yihahda oo qubaar uu badaan uu soo daadanayo, yani ma sahlanayn in lala qabsado. Runtii marka ugu horreysay way nagu adkeyd yani la qabsigeeda, laakiin haddana waxbarasho oon loo dhibtoonin oon lagu sabrin meel lagama gaaro. Intaa waxaa noo sii dheer, annaga oo 4ta sane ee jaamacadda aan dhiganayna si markii loo fiiriyo ay nagu badan tahay oo inaan waddankeena 4 sane ka soo maqnaano ay dhib nagu tahay oo dad ehelkii iyo asxaabtii aan ka soo maqnaano, ayaa haddana waxaa nagu dhacday koonfurta Suudaan iyo Suudaanta waqooyiga ayaa dagaal ka socday. Dagaalkii ayaa ardaydii jaamacadaha nala dhiganaya qaar ka mid ah ayaa waxay looga baahday inay dagaalka qayb ka noqdaan. Dagaaladii ayaa marka wadankii ayuu wada galay. Annaga marka maadaama aanan wadanka u dhalanin oo aan joogno, jaamacadihii aan dhiganaynay oo Suudaantu ay dhiganayeen ardaydooda oo dagaalka daraaddii loo joojiyey in waxbarashadii ay sii socoto, ayaa waxay nagu noqotay in sanad aan haddana dagaalkaas daraaddii aan u fadhino oo jaamacaddii ay xirnaato. Ma sahlana marka inaad sanad dhan aad yani adoon jaamacad dhiganaynin waddankaas aad joogto. Adiga hadda waxay nagu qaatay marka sanad kale inuu noogu darsamo, 5 sano ayay noqotay marka intaan meesha joogay. Shantaas sano waxaan soo noqday hal mar oo 95-tii ah. Markii 94-tii aan tegay, sanadkii koowaad markaan dhammaynay, sanadkii labaad aan u gudubnay, maadaama imaanshihii yani xiisihiina uu badan yahay, waxay noqotay inaan soo noqdo. Soo noqoshadana waxaa ku jirta iyadana sheeko kale oo yani diyaarad lacag lagu soo raaco lama haayo. Waxaa lagu qasbanaaday marka in baabuur aan Khartuum ka soo raaco. Markaasaan Khartuum baabuur ka soo raacay, xuduudda Suudaan ayaan ka soo gudbay, Etoobiya o dhan ayaan soo dhex maray, Doolow iyo Luuq ayaan ka soo gudbay. Reerku waxay degan yihiin marka Baydhabo. Marka aan marka Luuq soo marayno, asxaabaan isla socon, ayaga Xamaray u socdaan.
Marka toos ay baabuur Luuq uga soo raaceen oo ay Xamar toos ugu gudbeen, laakiin mid kale waxaan soo raacay ah Luuq oo ku eg Baydhabo. Marka Baydhabo xilli Ramadaan ahayd, waan xusuustaa, waa 95-tii ayaan marka kusoo noqday Baydhabo. Gurigeyga ayaa meesha ku yaallay, waan deganaa, xaafaddeedaan iska aaday. Muddadii ama bil ama 2 bil ah oo jaamacaddu ay xirnayd ayaan marka Baydhabo joogay. Kadib Xamaraan usoo gudbay oo ehelkii iyo qaraabada ay deganaayeen aan kusoo salaamay. Haddana Baydhabo kusoo noqday. Adi fasax baan ku dhamaystay Baydhabo. Baydhabo ka bixitaankaan ka baxay, haddana inaan Suudaan dib ugu noqdo oo aan laabto ma sahlan ayadana. Baabuurkii 16 maalmood ayay markii hore igu soo qaadatay inaan Khartuum ilaa Muqdisho ama Baydhabo wadanka inaan kusoo gaaro. Waxaan fursad u helay dhalinyar saaxiibanahayn oo xafiisyadan ka shaqaynayay hay-adahan UN-ka ayaa waxay ii qalqaaliyeen diyaarad. Diyaaraddaas waxay aniga qof kala bisaaba saaraynba, diyaarad yar ayay ahayd. Baydhabay naga qaaday, sii dhowey ekeeda Baydhabay naga qaaday, waxay ku degtay Boosaaso. Boosaaso ani iyo waxaa isku soo harnay labadii kabtan ee diyaaradda waday oo meeshay alaab malaha geynaysay. Waxay i geysay Boorama. Boorama markay i geysay, yani xuduudda Etoobiya marka halkaas ka dhow, masaafada iisoo gaabisay. Booramaan tegey, isbuuc meelahaasaan joogay. Waxaan xusuustaa kaneeca meesha Suudaanna kaneeca nagu cuntay. Boorama waxay igu qabtay malaria igu qabatay. Markaasaan isbuuc malaarisnaa meesha aan jiifay. Dad asxaaba oo meesha jooga, khayr Allah siiyo, waan xusuustaa, dhakhtar i geeyeen, malaariyadii iyo liga daaweeyey. Adi markaan roonaaday oon fiicnaaday ayaa baabuur kuwa innaga hadda aan u naqaano xaaji qamsiinta ama xaajiyadda ayaan Boorama ka raacay. Jigjiga ayaan tegey. Marka Jigjiga ayaan marka haddana baabuur kale kasii raacay, Addis Ababa ayaan tegey. Addis Ababa markaan tegey, anoo keligay haddana inaan waddadii dheereed ee ilaa Khartuum sii maro xoogaa culays ayay igu noqotay. Waxaan is dhahay ama diyaarad meeshaan ka raacdaa oo Khartuum u socota. Markaan tegey meeshii agensiga oon dhahay arrintaaseeda ah, waxay dhaheen waxaa soo qaadataa exit ama migrationka tag. Migrationka markaan tegey oo Addis Ababa ah, ilaan anigu arday iska socdaan ahay, markii hore la soo galaayana qof markuu dhulka iska maraayo meel loogaga soo dhufto ama fiise gelitaan ama waxba ma wato. Bes way qabteen, waxay yidhaahdeen waddanka sharciga kusoo gashay. Adi 24 maalmood ayaa maalin walba soo noqo, soo noqo. Ugu dambaystii maxkamadaa la geeyey oo leeyahay waddanka sharciga kusoo gashay. Maxkamadiyaa waxay ugu xukuntay 6 bilood oo xarig ah ama wax u dhigma oo markaas u dhigantay $200. Runtii waxaan ku talagalay ma ahayn xukunkaasi. Hadduu ahaan lahaa 6 biloodaa lagu xukumay oo bes ah, halkaasay ku dhammaan lahayd, 6 bilood inaan ku gala ayay noqon lahayd. Laakiin waxaa la jiray oo lagu bedelan karo $200 oo ganaax ah.
200.
Bas labadii boqol ayaa markaas, xataa labada boqol ma haysto, qayb ka mid aan haystaa. Yar ila socday oo ii turjumaanaya ayaa wuxuu dhahay anaa xaafadda ka soo qaadaya, ani meeshaa liigu sii yahay maxkamadda. Wiilkii aa baxay, wuu soo qaaday lacagtii labadii boqol ayaan siinay. Waxay dhaheen isbuuc gudihii kaga bax wadanka, exida ay ugu dhufteen. Isbuucaa tirihay hal maalina bay igu filan aniga, laakiin macal asaf yani berri oo kale diyaarad lama helayo. Maalinkaas maalinteeda ayaa ugu soo horeysa diyaarad oo Suudaan u socota oo Alkhuduud Aljawiya Suudaaniya ah. Adi alxamdulillah, iyadoo hal maalin iiga dhiman tahay intii la ii qabtay la isiiyey ayaan ku baxay Suudaan, ayaan saas ku tagay. Saas markay noqotay marka safar dambe oo loo soo noqonayo Soomaaliya halkaas igu dhamaatay.
Kiyaa cibro qaadasho ku
Dib dambe uguma soo noqon ilaa jaamacad aan kasoo dhameeyo. 3 sano iyo bar ayaan maqnaa oo aanan soo noqonin. Jaamacad markaan dhameeyey ma aanan yani sii sugin. Isla markii waxaan soo maray Sacuudiga oo cimro iyo usoo maray. Kadibna waan soo laabtay 1998-dii, bilihii ugu dambeeyey Octoobar ayaan waddanka dib usoo noqday. Markaan soo noqday laga bilaabo ilaa hadda waxa waqti aan joogno reer Soomaaliyaan ahay, inaan fasax iyo meel gaaban aan aadama ogey intaas 98.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijka jaamacadda intaanan ka bixin, sheekha, waxaa ka faa'iidaysanaynaa inta aad 5ta sano Suudaan ku nooleed, waxbarashada jaamacadda aad ku jirtay Suudaan, maxaa u culus cuslaa mise aa weli iloowi lahda kugu soo maray inaad taariikh nooga reebtid?
Suudaan horta qof tagin baa looga sheekeyn karaa. Bilowgaas hore waataan kuu sheegay oo waxaan lagu soo maray yani nolosha la qabsigeeda. Xataa maalmaha ciidda markii la gaaro Suudaanta waxaa dhaqan u ah caasimadda yani way ka baxayaan oo gobollada ayay aadayaan, waa la xirayaa meelaha oo dhan. Xataa marka qaarkood meel aad wax ka soo gadato inaad weyso ayaa dhici karta. Marka nolosha sidaas ah baan qayb ka ahayn, laakiin alxamdulillah markii naloo fiiriyo xilligaas dadka ugu fiicnaa ayaan ahayn. Markii uun wadanka soo war la-aantiisa oo markaan warqadaha soo dirayno waxaan kusoo diri jirnay ICRC, sida dadkan hadda la baafiyo oo kale.
Ma jiro hadda sida yani dhalinyarada dibadda aaday wax barata inay yani reerkoodii yani WhatsAppka iyo social mediaha ay daqiiqad daqiiqad ula soo hadli karaan oo reerkii laga warqabayo ma ahayn. Annaga reerka iyo meeluu degan yahay iyo siduu u yahay, dagaaladaas dhacaaya ee wadankii ka socda, yani BBC dan aan ka dhageysano iyo ma ogi waxaan warbaahina ma jirin. Markaan warqad u baahanana ICRC dan warqad geynaynaa, markaasay warqadii qaadaysaa, 3 bilood ay sii soconaysaa, 3 bilood ay soo soconaysaa. Ardaygii marka loo keeno warqad ICRC u imaatay oo xaafadooda uga timaada, maalinkaas wuxuu nooga dhowlam yahay inuu dadka ugu nasiibka badan yahay. Warqada ay imaatay uu leeyahay, maxaa u imaaday? Warqad furan oo cid kasta ay akhrin karto, waan fiicannahay, halkaasaan joognaa, oo ayada nafteeda expire oo 3 bilood ka hor wax lasoo diray ah, wixii iska ka dambeeyay aan la garan karaynin. Marka yani isgaarsiin xumadaas iyo duruuftaasna saameyn ayay nagu lahayd, lakiin haddana saasay tahay, tacliinta ayaa wax walba ka qaalisan. In waxbarashada la dhammaysto ayaa naga go'nayd si kasta oo duruufta ay noqoto.
Aad iyo aad umahadsan sheekhiga. Su-aalba su-aalaa kasoo dhex baxay sheekha. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno xalqada labaad waxbarashadan min aasaasi ilaa heer jaamacadeeda dhammaysatay. Hooyo iyo aabana way nool yihiin saa filaayo. Markaas yaa kuugu dhiirigeliyey ilaa heerkan aad ka gaartid waxbarashada? Yaa sabab kuugu ahaa is leedahay?
Sax mahadsan tahay. Horta hooyo iyo aabbo, hooyo waxay dhimatay aniga oo 2 sano jiro.
Allah yarxama, Allah yarxama, raxmat abraar.
Aabbo ayaa joogay. Waxaa aad igu dhiirigeliyey oo runtii aan dhihi karaa lafdhabar ayuu ahaa adeerkay Maxamed Sheekh Xasan oo u shaqayn jiray wasaaradda xanaanaha xoolaha gobolka Baay halkan, oo yani aasaaskaad arkaysay intaas aabe oo iskaabula ah oon reer lahayn iyo adeer oo reer leh, halkaasaan wada deganayn, oo waxbarashada iyo aasaaskeeda iyo tacliintan iyo kulli isaga ayaa sal qoyskaas noogu ahaa ilaa uu yani waqti dambe laga soo gaaro oo burburkii xataa yani halkan uu nagula dhacay inta aan dadku aynan kala qaxin oo meelo aan la kala aadin. Marka waxaan dhihi karaa aasaaska waxay ahaayeen waa aabbahay iyo adeerkay, oo joogitaanka magaalada Baydhabo iyo dhiirigelinta tacliinta iyo inaan waqtiga qayb ka mid a aan iska dayicin ayaga ayaa geed fadhi ugu ahaa. Duruufta iyo ha iska adkaato, laakiin haddana niye ayaa jirtay ah in aan waxbarasho ay saas u noqoto. Marka labadiiba hadda way nool yihiin, aabba iyo adeerba, Allaha xifdiyo. Marka runtii waxay ahayd marxaladaas oo tacliinta asaasiga aan salka u dhigayay, yani iyo magaalada Baydhabo iyo dadkan aan isbaranay ee aan Baydhabo isku baranay iyo dadkan wax isla soo baranay kulli, yani haddayna waalidiintaas ahaan lahayn fursadaas maan heli lahayn.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Hooyana waa maqlaysaan sheekha, isagoo 2 sano jiray geeriyootay. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa janno iyo dambi dhaafa u weydiinaynaa. Raganimada ee dadnimada korkaada ay ku jirtaa adeeraa sabab u ahaa. Ilaahay subxaana watacaala aabay adeer bay nool yihiin, cumri dheer cibaadada Allah siiyo sheekha. Marka xalaqadii labaad iyo qaybihii ugu dambeeyaa ku jirnaa. Sheekha noloshiisa daatiga ah usoo noqon. Sheekh Cabdilxay goormuu bilaaway inuu nolosha doobnimada ka baxo oo xaas yeesho, noloshiisa daatiga u gudbo, oo qof guri leh, heer leh, noloshii qaybtii labaad bilaabo, nolosha caadiga goormuu bilaabo?
Waxaan bilaabay markaan iskoolkan aan kuu sheegay aan bilaabaynay 1992-dii, oo iskoolkaba yani marka iskoolkaas horta aan bilaabaynay, fikradda iskoolka lagu bilaabayo markaasi anu Xamaran joogay. Iskool in Baydhaba laga furana, yani oo iskoolka Salaaxudiin la yidhaahdana, akhyaartii aan asxaabta ahayn, muasasaadka khayriga ahaa ayaa arrintaasi ka shaqeeyey. Marka in iskool la furo waxay ku aadaneed xilligii yani iqaafaadka ama gargaarka jamciyaadka khayriga islaamiga ah iyo ay wadeen, oo ah in dadka waxna la baro, kaalmana la siiyo. Qaybta marka tacliimiga ah qayb kusoo aadanay waxay ahayd in magaalada yani Baydhabo iyo magaalooyinka Kismaayo, Beledweyne, yani in iskoolaad laga furo. Iskoolkii marka Baydhabo in laga furo ay noqotay, yaa marka hawshaas wadaaya? Markaas ani waxaan joogaa Xamar oo 91-dii markuu burburku dhacay oo la kala qaxay oo saasay noqotay. Qaybihii dambe waxaan dib ugu laabtay Muqdisho, halkaas ayaan joogay marka oo nolosha halkaasaan ku noolayn, reerku halkaasay u qaxeen, Muqdishoaan deganin. Markaas marka maadaama iskool Baydhabo laga furaayo, yani yaa inuu Baydhabo tago oo iskoolkan furitaankiisa. Marka anagoo asxaaba oo ilaa shan meelahaas ah oo macallimiinta iskoolka furi lahayd, oo qaarna markaas ay Baydhabo joogaan, qaarna ay Xamar isla joogno, ayaa waxay noqotay inuu ikhtiyaarkii annaga nagu dhaco oo la yidhahdo Baydhabo hala aado, iskoolna ha laga furo. Iskoolkaas marka anaa maamulo ka noqday marka, oo yani maadaama xagga aan ka imaanay hawshii hay-adan oo hay-ad carbeed ahayd Oo hay'adan raabidada ahayd oo yani dadka hawsha wada ay carab ahaayeen oo carabi lagu hadlaayay, yani carabigan aan aqaanay oo tii aan kuu sheegay iskoolka masaarida aan ku bartay, xiriirkaas isku aadintiisa maamulihii anaa saas ku noqday. Markaan maamulo noqday oo Baydhabaan kusoo noqday, reerkii aabbe iyo adeer iyo Xamar iyo degan yihiin Baydhabo. Marka maadaama meeshaydii ay tahay, degitaankii hore dhib iguma hayno, guryihii asxaabtii iyo qaraabadii qaar ka mid ahiyo ayaan iskala degnay, aniga iyo meel arday dhalinyarada kale la socotay oo hataa guri ayaan iskaabalo ku ahayn. Waxay noqotay marka maadaama yani iskoolkii in salka loo dhiga ay noqoto, markii horen hami iigu jiray inaan dibadda aado waxbarasho ay noqoto, waxbarashadiina ayna markaasi soo muuqanin, waxay noqotay marka waqti inaan ka faa'iidaysto inaan marka reer yeesho. Marka 92-dii ayaan reer yeeshay. Marka haddaan Suudaan aadayaba 90 afti aan ku leeyahay, wiil ayaa ii jooga oo 92-dii markaan guursaday, 93-dii ayuu dhashay. 93-dii oo dhan bay dhibaan joogay, 94-tii bilowgeedina waata aan aadayo Suudaan. Marka ka bixitaanka doobnimada iyo reer yeelashaduna waxay ayadana dhammaadkaas isla markiiba markaan iskoolka furnay bishii August, taqriiban bishii November dhexdeeda.
Xaas ku koriyay 92-dii. Baaraka Allahu fiik. Su-aashaas wax uga sii faa'iidno, adoo akneemid ah, qof wax bartay ah, dhinaca diiniga soo bartay, dugsi sare soo dhameeyey, dhinaca shareecada meel fiican ka gaaray, 92-dii imise sanaa jirtay waagaas?
Waxaan jiraa 92-dii haddaan ku dhahay waxaan dhashay 69-kii bilihii ugu dambeeyey October ama December. Halkaan uu kasoo bilow adi 70-ka dad ka bilowday bilahaas xagga kale, 92-diina ay tahay. Meeqaan jiraa markaas ay noqonayso hadba kala goo waxaa waaye May 30 waxaa waaye ma gaarin 30 sano.
30 iyo dhowr sano.
70-kii ilaan dhammaadkii waa 99.
20 iyo dhowr sano waa.
20 dhowr sano waaye.
20 iyo dhowr sano. Marka su-aasha waxa aa rabo waxay tahay, adoo saas qof wax u bartay ah, xaaska koowaad maxaa ku xulatay?
Dabcan waxaan ku xigay waa dadkii aan waxbarashada iyo diinta, gabdhihii yani dugsi qur-aanka dhiganayay ka mid ah, yani sida lagu xusho oo sida caadiga oo yani diintu ayna farayso oo ah labada dhinacba in la isku xusho diinta, maxaa yeelay dadka ahlu diinka ayaga inay isfahmaan oo ayaa la rabaa. Yani xulasho kastana saas ayay ku fiican tahay. Sidii xadiisku ahaa ayaan waxaan rajeynaya labada dhinac bayn aan ahayn, ana aan ahludiin ahaa, gabadhuna ahludiin ay ahayd.
Shibirkiisu la buubaa waa.
Saas waa.
Baaraka Allahu fiik, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xaaskaas kadib hadda sheekha xaaliyan maxaa ku tilmaami karnaa? Boos maa ka bannaan? Afartii ma buuxiyey? Meeqa caruuruu leeyahay? Si wax badan aa u faa'iidno ummadda, socodka dadka maadiga iyo dadka diiniga iyo dadkan akneemida ku barbaaray iyo dadka diiniga ku barbaaray isku dabeecad ma ah. Si lagaaga faa'iido, sheekha maxaa ku tilmaami karnaa maanta?
Ma waxaan dhahaa anu markaan soo koobo su-aasha markii la weydiiyo, ardayda markay qur-aanka dhiganayaan, fansurnaa cala qowmi alkaafiriin markii la joogo, maxaa yidhahdaa? Hebel qur-aanka uu dhameeyey, anu qur-aanka waa dhameeyey.
Maasha Allah, waxaa u gartay afartan waa xiran yihiin.
Midda kale, siday tahayna luqadan casriga ee G20 dowladda la yihahda jirta Xagga carruurta siday tahayna G20 waay.
Zaid. G20, maasha Allah, maasha Allah, aad aad u mahadsan Sheekh. Waa ujeedaan G waa dhinac walba waa dhammaystiran yahay. Waxaa ka faa'iideynaa ninka diini iyo maadi hadduu isku helo, ilaahigiisana ku xirmo, ummadiisana u adeego, wax walba Ilaahay waa hagaajinaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad leedahay one is enough, one is enough. Wax la dhaha ma jiraan. Sharciga ma banayn lahayn haddee one hal xaas ee qofka ku filan tahay, sharciga ma jideyn lahayn. Waxaa lagu soo xaliyey wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, markaasaa lagu khatimi. Marka waxaa u garana sheekh, kheer Allah siiyo, lugtiisa way buuxdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caruur inta ugu talagalan woo siiyey, nolosha tan ugu fiicanna maasha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waa ku nooleeyey. Adduunyana cizi, aakhirana jannat alfirdows Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Waxaa u gudbi doonaa marxalad saddexaad. Waxaa leenahay baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Baydhabo kusoo dhawow, Idaacatu Xikma kusoo dhawow, jazaaka Allahu khayran.
Aad baa mahadsan.